Adduunka sirdoon waa mid qarsoon oo madow, islamarkaana aan la aqoonsan waxa ka socda gudaha. Waa duni ay ka shaqeeyaan rag iyo dumar aan magacyadooda la aqoon, kuwaasi oo naftooda u hura danaha dowladahooda, iyagoo ku nool nolol labuujiya ah, marna leh saaxiib, marna ah cadow. Taariikhda bini'aadanka, dagaalada ugu waaweyn laguma guulaysan rasaas iyo ciidan oo keliya, balse waxaa door weyn oo ka ciyaaray xogaha khiyaano iyo maskaxda sirdoon. Hal warbixin oo qarsoon ayaa mararka qaar beddesha jihada dagaal ama dumisa quwad awood badan. Dunida sirdoon casriga ah, dagaalada mar walba kuma dhacaan goobaha hubka iyo ciidanka, balse inta badan waxay ka socdaan maskaxda aadanaha, xogta qarsoon iyo kalsoonida la qiyaameeyo. Mid ka mid ah hubabka ugu halista badan ee lagu dagaalamo waa jaajuus la wajiilaha ah, qof u muuqda inuu adeegayo hal dhinac halka uu dhab ahaan u shaqeeyo dhinac kale. Jaasuuska noocani ahi wuxuu noqdaa xarunta ugu khatarsan ee loolanka sirdoon, maadaama uu gudbin karo xog khaldan, marin habaabin ah, go'aan istaraatiiji ah, islamarkaana burburin kara qorshayaal waaweyn oo amni ah. Taariikhda dunida ayaa caddaysay in jaajuuska labawajiilaha ah ay beddelaan jihada dagaal, ayna fashiliyaan sirdoono waaweyn, islamarkaana ay kashifaan nuglaanta hay-adaha awoodda leh. Muuqaalkani waxa uu qoto dheer u falanqeynayaa sida ay hay-adaha sirdoon u doortaan, u diyaariyaan, una maamulaan jaajuusyada lawajiilayaasha ah, caqabadaha ku xeeran howlgalladooda iyo sababta ay u noqdeen aaladda ugu khatarta badan ee dagaalka qarsoon. Dhegeystaha wuxuu muuqaalkani ka baran doonaa sida basaaska loo abuuro loona tababaro, sida sirdoonadu u khiyaaneeyaan cadowgooda, halista nolosha laba wajiilaha ah, saameynta xogta ku yeelata go'aamada dowladaha, iyo sida hal qof u bedelin karo jihada taariikhda. Haddaba kusoo dhowaada safarka maskaxeed qoto dheer. Soo gal dunida sirdoon, sirta khiyaanada iyo geesinimada qarsoon, dunida ay ku noolaayeen basaasiinta ugu halista badan ee taariikhda soo mara. Asalaamu calaykum. Halkan waa Tuulada Mucjisooyinka, waa anigoo ah Khaalid Cabdiwaaxid. Daawadayaasheeda qiimaha badan, kusoo dhowaada Tuulada Mucjisooyinka. Sidee CIA-da u qorataa una maamushaa basaasiinta laba geesoodka ah? Galab ka mid ah maalmaha bisha Juun dii ayaa soo dhacay teleefoonkii guriga James Holtz, oo ahaa madaxa saldhigga sirdoon Maraykanka ee Vienna. Lama filaan ah ayaa u yeedhay telefoonka. Markii oo telefoonka qabaday, waxaa khadka ku jiray askari ka tirsan ciidamada Mariiniska ee safaaradda Maraykanka, kaasi oo ku hadlaya cod oo si fudud u garan kara qof la qabsaday shaqooyin sirdoon, isagoo leh: "Waxaan hayaa booqasho aan horey loo sii qorsheyn, waxaa fiican inaad si degdeg ah u timaado." Rajadii oo Olson qabay ma ahayn kuwa sareeya, maadaama inta badan dadka garaaca albaabka safaaradda iyo ka soo carara bariga Yurub ay u haystaan inay wadaan siro sirdoon oo muhiim ah, balse badanaa aanay wax faa'iido leh wadan. Inkastoo uu ku dareemayay caajis, ayuu Olson gaariga ku kaxeeyey waddo saxmad aan lahayn oo degan ee caasimada Austria.
Isagoo oo sii jeeda safaaradda dalkiisa. Markii uu gudaha u galay, waxaa indhihiisa qabteen nin leh muuqaal Laatiini ah oo ku fadhiya qolka sugitaanka, agtiisana fadhisa gabar yar oo markiiba u muuqatay inay tahay gabadhiisa. Sarkaal sirdoon Maraykan ayaa fiiro degdeg ah la yeeshay ilaaliyaha, kadibna weydiiyey: "Maxaa halkaani yaala?" Ilaaliyihii ayaa u dhiibay laba baasaboor oo rasmi ah oo Kuubaan ah. Halkaasi ayuu Olson ka gartay in booqashadu ka duwan tahay kuwii caadiga ah. Olson wuxuu ku degdegay inuu la kulmo ninka Kuubaanka ah, balse wuxuu la kulmay caqabad luqadeed. Isaga Isbaanishku ma aqoon, ninkuna Ingiriis wax badan kama aqoon, aan ka ahayn dhowr erey. Sidaasi darteeda waxay ku wada hadleen Ruushka. Markaas ayuu ninka Kuubaanka ahi bilaabay inuu ku celceliyo magacyo oo Olson si fiican u yaqaan, magacyada saraakiil ka tirsan CIA-da si qarsoodi ah ugu howlgeli jiray bariga Yurub. Halkaasi ayuu Olson ku ogaaday in arrintu ka weyn tahay sida uu filayay. Wuxuu islamarkiiba u yeeray mid ka mid ah saraakiisha ku hadla Isbaanishka, wuxuuna ninka iyo gabadha si degdeg ah ugu wareejiyey meel ammaan ah. Kadibna si qarsoodi ah ayuu ugu saaray Austria waa berigii maalinta xigtay. Ninkaasi wuxuu ahaa Korneel Florentino Lombardi, madaxa saldhigga sirdoon ee Kuuba ee magaalada Barago. Gabadhuna waxay ahayd gabar oo xiriir qarsoodi ah la lahaa, waana gabar oo dhalay sarkaal Kuubaan ah oo safaaradda ka tirsan. Labadooduba way ka carareen waddanka Kuubaan, iyagoo ka tagaya xaaskiisa iyo carruurtiisa ee magaalada Barago. Waxay u yimaadeen Vienna si ay u adeegaan ugana soo bandhigaan hay-adaha sirdoon ee Maraykan CIA-da, iyagoo doonaya nolol cusub iyagoo oo ka fog gacanta Havana. Sheekadoodu waxay noqotay qarax gilgilay mid ka mid ah fadeexadihii ugu waaweynaa ee taariikhda sirdoon Maraykanka. Lombardi wuxuu daaha ka rogay in 38 qof oo Kuubaan ah oo CIA-du u malaynaysay inay qoratay muddo 26 sano ka hor ay dhab ahaantii ahaayeen wakiilo laba wajiile ah oo si buuxda ugu hoos shaqaynayay sirdoonka Kuubaanka ah. Dhammaan xogtii ay CIA-du ka heshay waxay ahayd mid been ah. Dhammaan lacagihii iyo qalabkii ay la siiyey nidaamyo istaraatiiji oo dayax gacmeed ah waxay ku dhammaadeen gacanta Havana. Arrintaas awgeed ayuu Olson yidhi: "Waan necbahay sirdoonka Kuubaanka, laakiin waan ixtiraamaa waana ka baqaa sirdoonka Kuubaanka. Waa hay-adaha wax ku oolka badan ee ka hortaga sirdoonka Maraykanka." Sheekadani waa mid ka mid ah tobanaan sheeko oo dhab ah oo James Olson, oo horey u ahaa madaxii waaxda ka hortaga basaasiinta ee CIA-da, sidoo ku xusay buuggiisa How to Catch Spy, Sidee loo qabtaa basaas. Buuggaasi wuxuu si qoto dheer ugu dhex milmay dunida sirdoon, gaar ahaan basaasnimada laba geesoodka ah, isagoo si faahfaahsan u sharaxay sida loo doorto wakiilada laba geesoodka ah, sida loo bilaabo howlgalladooda, sida loo maamulo iyo sida loo ogaado loona fashiliyo. Wakiilka laba geesoodka ah waa qof sheegta in uu u shaqeeyo hay-adda sirdoon, balse dhab ahaantii xogta u gudbiya hay-ado kale. Kiisaskan Ayaa ah kuwa ugu halista badan uguna adag dunida sirdoonka, maadaama ay ku dhisan yihiin xiriir khatar ah oo mararka qaar burburin kara dowlado oo dhan. Mararka qaarkood dooda ku saabsan howlgallada sirdoon ma dhammaato xitaa sannado badan kadib markii xaqiiqdooda bannaanka timaado. Tusaale ahaan, nin Ruush u dhashay oo lagu magacaabo Maurice Charles, oo yaraantiisa u hijrooday Maraykanka kuna shaqeeyey labada sirdoon ee Maraykanka iyo Midowga Suufiyeti inta u dhexaysay sannadihii 1958-dii ilaa iyo 1977-dii, ayaa isla wakhtigaasi helay bilad calanka cas ee Suufiyeti iyo biladda xorriyadda ee madaxweynaha Maraykanka, labadaba isagoo lagu ammaanay adeegsigii labada dal. Sidoo kale, weli dood xoogan ayaa ka taagan Masar iyo sarkaalkii doorkii Ashraf Marwan, oo ahaa sodoga madaxweynihii hore ee Masar, Jamaal Cabdinaasir. Su-aashu waxay tahay, ma u gudbiyey sarkaalkii saraakiisha Israa'iil xogta saxda ah ee wakhtiga uu bilaabanayay dagaalkii 6da Oktoobar ee 1973-dii, sida ay sheegaan Israa'iiliyiintu, aragti u taageeray Tasbi Zamiir oo ahaa madaxii Mosaad wakhtigaas, mise wuxuu si ulakac ah u khalday Israa'iiliyiintu, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Masar, Xusni Mubaarak? Khilaafkaasi wuxuu gaaray heer uu Marwaan uu bedelo qoraalka buugga Israa'iiliyiintu Yuri Bas Joseph, kaas oo qoray buugga cinwaankiisu yahay The Angel: The Egyptian Spy Who Saved Israel, oo la macno ah Malaa'igtii Basaaskii Masar ee Badbaadiyey Israa'iil, kaas oo markii dambe laga sameeyey filim. Marxaladda basaasnimada labageesoodka ah. Howlgallada basaasnimada labageesoodka ah wuxuu caadi ahaan ka bilaabmaa qeexidda hadafka iyo ujeeddada hay-adaha sirdoon. Waxay go'aamisaa wadamada la beegsanayo, nooca xogta loo baahan yahay. Markaasi ayaa la diyaariyaa astaanta qofka ku habboon, waxaana bilaabmaa raadinta musharax ku habboon. Tani waxay qaadan kartaa toddobaadyo iyo bilooyin. Howlgalkan wuxuu u baahan yahay qof leh sifooyin gaar ah sida karti, jilid iyo abuuris sheeko qancin leh, awood uu ku xakameeyo naftiisa marka cadaadis jirto, faham wanaagsan oo dadka ah, feejignaan iyo taxadar, hoggaansanaan amaro degdeg ah, hoggaansanaan amaro adag. Marka la helo qofku habboon, waxaa lala xiriiraa si toos ah ama si dadban. Haddii uu aqbalo, waxaa la bilaabaa marxalad dheer oo baaritaan, hubin iyo tababar ah. Xulashada qofka saxda ah waa tan ugu muhiimsan howlgalka oo dhan, sababtoo ah qof kasta oo oggolaada wada shaqaynta ma noqon karaa basaas laba geesood ah. Khaladaadka ugu badan waxay ka yimaadaan xulashada qofka aan si adag loo fiirin, cadaadis ama falcelin degdeg ah oo la sameeyaa wakhtiga ka hor. Halkaas ha inoo joogto muuqaalkeena. Muuqaalka xiga waxaan ku soo bandhigi doonaa dhisidda nolosha beenta ah, sida loo dhigo dabinta, tijaabooyinka daacadnimada. Waxaan sidoo kale aan ku soo bandhigi doonaa yaa maamula basaaska laba geesoodka ah, ujeedooyinka basaasnimada laba geesoodka ah, iyo sidoo kale waxaan ku soo bandhigi doonaa sidee loo abuuraa basaaska laba geesoodka ah.
Inta aan ka gaarayno qeybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad jeceshahay sheekadan, like saar, subscribe sameey, riix gambaleelka si aadan u seegin qeybta xigta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.